Waxaa furitaanka ciyaaraha ka qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, bahda isboortiga, siyaasiyiin iyo culammada Soomaaliyeed ee degan dalka Finland. Somali Cup oo ilaa 90-aadkii laga qaban jiray dalka Finland ayaa ah cayaaro si aada loo xiiseeyo. Waxaa furitaanka ciyaaraha Somali Cup ee dalka Finland lagu casuumay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Netherland, Cabduqaadir Cali Nuune. Guddoomiyaha ayaa furitaanka ciyaaraha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan ahamiyadda isboortiga u leeyahay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Wuxuuna ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub inay gacanta isqabsadaan, kuna midoobaan Soomaalinimada, isna garab istaagaan, si wanaagsanna ula noolaadaan bulshooyinka kale oo ay la nool yihiin, islamarkaana si wadajir ah looga shaqeeyo sidii dalkii hooye ee Soomaaliya horumarkiisa ay u qayb qaadan lahayd dhammaanba Soomaalida ku dhaqan wadamada Yurub.